بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، الله عز وجل yaan mahad dhammaanteed u celinaynaa, mahad u qalanta weynidiisa iyo waaxidnimadiisa, mahad aan dhammaad lahayn, mahad quluubteenna ka timid, innagoo addoommo ah oo qushuucsan rabbigeenna aynu u celinayno. Mahaddaasay u horrayso kulankan maanta aynu joogno. Allah casa wajalla hadduusan inoo sahlin, inugu soo ururin, isugu keenkeenin, aan inoo suuro gasheen. Maanta beel intaa la eg oo bari iyo bogox kala degan inay si fudud u soo ajiibto tolkeed oo alla baryaya oo miiddeedii garaad, cuqaal, culimo, codkar, dhallinyaro, wiil iyo gabadh ay sidaa isugu yimaadaan. Soomaali inta laga helaa waa yar tahay. Ilaah aynugu mahad celino xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiih. Ilaahu midnimada iyo wanaagga iyo wada dhalashada Ilaahu noo siyaadi, Ilaahu nusqaanteeda naga ilaali, Ilaahu nalagu kuunyaan nalagu helin yaa rabbalcaalamiin. Tolkayana Ilaahow waxaadna siisay wanaaga waa nala qabaan, bahdaye beeshay nala qaba, Ilaahu gaadhsiiyo sii ilaa heer Soomaali. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Xilligan aaranka ah ee aynu joogno, Allihii inaga soo saaray abaarta ee habeen keliya ina mariyey nimco cid kaloo ina siin kartaa ayan jirin, innagoo weliba quusannay oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay geeleennii iyo xoolaheenniiba u baqayna, Allahaasaa ina wada deeqa, gacantiisu ina wada deeqdaa. Habeen keliya roobka ina wada mariyey oo ina deeqsiiyey oo kurbadii inaga dulqaaday. Inaynu xoollo mahaddiisa iyo magaciisa ku qallo, inaynu u loogno, inaynu waa inaga mudan yahay. Reerkan Bahanaalaye, Bahanaalaye Garaad ee inoo bilaabay ee isugu keenkeenay, Allah casa wajalla mahadnaqiisa iyo allabarigiisa iyo uqushuuciisana waa mahadinaynaaye, waxay u allabaryeen Allaha siiyo. Marka hore inta ka shaqaysay ee dal iyo dibad leh, ee gabdhuhu horreeyaan, ee madashan quruxda badan inoo diyaariyey, dhallinyaradan xooggooda ee ku tabarucday, intanoo ehela fadhiisinayso, u adeegayso inay sooriyeeyaan, maryaha u laalaabtay, guntiga u geejstay, xooggooda Allah u barakeeyo. Dal iyo dibad intii dhaqaala ku ururisay oo ku bixisay ee xoolahan maanta Ilaahay dartii loo qalay, Ilaahay dartii loo gowracay, Ilaahay loogu dhoweynayana, mid kastuu joogo, meesha uu joogo, wuxuu doonayo Allah ku siiyo. Hadday caafimaad tahay, hadday carruur tahay, hadday cuud tahay, Ilaahu adaa wax walba oga ah, Ilaahu adaa noo og. Ilaahu kii dibad jiray iyo kii guda jiray hawshaa ka qayb qaatay iyo dhammaanba hanaalayaba, Ilaahu mid kastoo ka mida wanaa muraadka san uu leeyahay midigta ka saar, murugo kastoo haysana ka dulqaad. Ilaahay saasaynu u weydiinaynaa. Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu idin tamareeyo, intiina xanuunsanaysa caafimaad siiyo, inta carruur u baahan carruur khayr qabta uu siiyo, inta carruur haysata uu u barakeeyo, inta caafimaad ku nool caafimaadka uu ugu dhammeeyo, nolosha ugu dhammeeyo Allah casa wajalla. Saasaynu ka baryaynaa. Inta baahan baahidooda Allaha daboolo, Ilaahunbaa dabooli karee Allaha daboolo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa tamarta iyo talada iyo ururka iyo midnimada idinka muuqata Allah idiin siyaadiyo, Allah idiin siyaadiyo, Allah idin tamareeyo, Allah talada Allah idiin barakeeyo. Bahdiin iyo beeshiin waa idinla qabtaa, Naalayo Garaad baa idinla qaba, Bahara Samaa idinla qabta, Dhulbahantaa idinla qaba, Hartibaa idinla qaba, Daarood baa idinla qaba, Soomaali baa idinla qabta.
Ilaahu mid kastoo Soomaaliya oo meel kasta uu joogo, qof kastoo Soomaaliya oo dhibaataysan, Ilaahu dhibaatada ka dulqaad. Ilaahu qof kastoo islaama oo kurbaysan kurbada ka fayd. Ilaahu hadduu ciilan yahay oo gaal ciilayo, Ilaahu u hiili, Ilaahu u hiili, Ilaahu u hiili. Islaamku meel kastuu joogo waa dhibaataysan yahay, Ilaahu u hiili. Ilaahu labadii islaamee dhibaata dhex martoy Ilaahu kala saar. Ilaahu wanaag iyo muxibo dhex dhig. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa dhibaatadii ka dhacday Ara Caddeeye, intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhimatay Allah u naxariisto. Dhibaatadan Allah caza wajalla ummadda dib Ilaahay uguma soo cesho. Ilaahay intii walaalaha dhibaatadu dhex marayna heshiis iyo walaaltinimo iyo wada dhalasho Allah uga dambaysiiyo. Ilaahay saasaynu u weydiinaynaa caza wajalla. Ilaah baa quluubta soo dumay, quluubtooda Allah isu soo dumo. Talada Allah inoo wanaajiyo, laba talaba tii roon Allah inoo waafajiyo. Tolka Allaha wixii ka khaldamay Allah u toosiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay laba talaba tii roon hana waafajiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxbaa ka khaldane, waxa ka khaldan Allah u saxo, wanaag Allaha ku dambaysiiyo. Dowlad khayr qabta oo diintooda iyo deegaankooda iyo dadkooda u ilaalisa Allah siiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Dowlad la'aan baa ishaa inoo yeeshay, dowlad khayr qabta oo diin ku dhaqanta Allah ina siiyo. Ilaahay hayna siiyo. Ilaahay innaga iyo kuwa inaga dambeeya kuwa magac iyo sharaf ku noolaada Allah ka yeelo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Tolow allabarigiinna kadib shirkiinna wata, midnimo ogaada oo cafis ogaada oo hadalkii abwaanka siyaasiga ilaa sheekha ha u dhugma la'aanina Axmed Saakina. Marka Ilaahay hadduu kuu roon yahay, tolku waxaa la yidhi laba wax qaybsanaysa haddaad aragto maxay isku yihiin, laba dhaxlanaysa haddaad aragto maxay isu yidhahan lama yidhaahdo. Tolka wax badan baa ka dhexeeya, wada dhalashaa ka dhaxaysa, isu hiilin baa ka dhaxaysa, wax wada lahaanshaa ka dhaxaysa. Insha Allahu tacaala allabarigii Bahara Samana wuu dambeeya oo waynu qabsan doonaa. Oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay, taladu adaa ku noola, iyadu kuguma noola. Tala innagaa u baahan inaynu diinteenna ku ilaashanaynu u baahannahay, inaynu midnimadeenna ku ilaashanaynu u baahannahay, inaynu wada dhalashadeenna iyo wax wada qabshadeenna iyo wax wada lahaanshaheenna aynu ku ilaashanno, mar walba la culo oo aan lagala hadhin. Adduunku qabyo kama dhammaato. Ninka is yidhaahda maxaa wax u khaldameen ama qabyaa jirta, waxa weeye waa niman adduunkan taariikhdiisii aan dib u eegin. Adduunku qabyo kama dhammaato, walaalo isku turunturooda kama dhammaato, wax kala tabasho kama dhammaato. Rabbigeense wuxuu u sameeyey, rag buu u sameeyey inay waxa maalinba meeshay joogta ka qaadaan oo meel ka wanaagsan geeyaan. Innagaa maanta nool, berri wiilasheenna inaga dambeeya, gabdhaheenna inaga dambeeya waxay odhan doonaan xaajadaa miyaan rag joogin markii maxay odhan jireen gelgelintan boorka weyn ragga tolka laga kaxayn waayey ee hore looga rari waayey, miyaan rag joogin bay odhanaya. Kuwa Ilaahay inagama dhigo, kuwo ummaddan diintooda Alla ku ilaaliyo Allah inaga yeelo, kuwo u hiiliya maalinta ay dhibaata jirto tolkooda Allah inaga yeelo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Carruurta Allah inoo barakeeyo, kuwo khayr qaba Allah inooga yeelo, kuwo diinle Allah inooga yeelo. Haweenku waa xooggeenna iyo dhabarkeenna ee Allah inoo barakeeyo. Xanuunku waa ku badan yahay, Allah caza wajalla xanuunka Allah ka dulqaado, mid kastoo ka mida caafimaad Allah ka siiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Carruuraha inoo hayaan iyo cuudkay inoo hayaan Allaha ku caafimaadiyo, Allaha ku dhowro, Allaha ku ilaasho. Ciidankeenna Allaha barakeeyo, shar kasta Allaha ka nabad yeelo, midnimadooda Allaha adkeeyo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh.